Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waa laga mamnuucay gawaarida dagaalka ee furmaha ka imaanaya inay soo galaan, sida maalmo ka hor aan idiin sheegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana amar soo saaray, iyadoo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad ay ka harsan tahay, ayaana welwel xoogan villada uu ka jira. Waxa uu Madaxweyne Xasan diyaariyey jadwal doorasho, iyadoo beeshii caalamka ay u sheegeen inuu gudo galo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa mucaaradka ah oo guul siyaasadeed joogaa kadib markii ay kaga adkaadeen xagga beesha caalamka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, Xidigaha Tube aad naga daawanaysaan. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan inta ay subax u tahay, habeen wanaagsan haddii xilli habeena muuqaalkan uu kusoo gaaray oo wadanka aad joogta habeen ay ka tahay. Waa Maslax Abuukar Xaajiyo idin leh waqti kasta oo ay ku tahayba inuu ku wanaagsanaadaan rajaynaya. Waayahay daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dowladdii walaac badana ku furan. 15-ka May iyagaa le wax dhacaya ma laha, haddana iyagayaa ciidan meel geenaya, ciidan meel ka qaadaya, ciidan meel u diidaya, islamarkaana sheegaya in magaalada Muqdisho qore aan lasoo gelin karin, gaari lasoo gelin karin. Kuwii villada jooga meesha waa laga wareejiyo, kuwo kale Muqdishoa la duldhigay, si mucaaradka culays iyo cadaadis loo saaro oo loo tuso inaysan wax awood a lahayn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka marka saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay inuu yahay shaksi soo saaray amar ah ciidan aan la ogeyn oo taliska xoogga dalka aan ka haysan fasax Muqdisho laguma soo dayn karo iyaga iyo gawaaridooda. Waxaa laga cabsi qabaa marka mataqaana waa in gawaaridaas Muqdisho ay soo galaan ee guryaha mucaaradka iska xaadiriyaan oo ay yidhaahdaan Xasan oo soo baxa. Weliba ninka aadka looga baqayo dhowr jeerna waa idiin sheegay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu aan dab yarshideen. Haddii hadda halow uu dhahona ciidanka ugu badnaa ay Muqdisho soo galayaan. Waa run, Muqdisho dagaal uma baahna maanta. Muqdisho dadkii tooda haysata, busaarad xunaa jirta, dhulboobaa jira, qax kuma sii darsan karaan. Laakiin mucaaradku way hanjabeen, waxayna yidhaahdeen ilaa iyo 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, 16-ka May annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada simannahay. Xiirey oo ah xogaahihii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir wuxuu yidhi aniga Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May waa simana uu yidhi, laba qofood oo siyaasiyiin aan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu sameeyey wuxooda kalaa la sameynaya, cid u naxaysa ama cid xishmeynaysa ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi. Mucaaradka dhanna fikirkaasay qabaan, 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ay ku leeyihin. Marka dowladdii waxay tiri askar baabuur wadata oo taliska ciidanka xoogga dalka uusan ka warqabin Muqdisho ma soo geli karaan, waa mamnuuc. Checkpointii laga soo daayana waa lala xisaabtamaya kulley. Marka nimankan mucaaradka ah ciidan kooban ay haystaan, ciidan inay ka qoranayaan Muqdisho waa la fahamsan yahay. Laakiin xaaladda waxay qaraaraan doontaa marka ay soo bandhigaan nooca doorasho ay rabaan inay qabtaan iyo xilliga ay qabanayaan. Shirka mucaaradka ay la yeesheen beesha caalamka waxaa fogaan aragga uga qayb galay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo laga wada hadlay dalkan iyo samata bixintiisa. Mucaaradkana ay fikirkooda soo bandhigeen, beesha caalamkana fikirkooda ay soo bandhigeen. Waxaana kaga horeeyey oo halkaasi looga yeeray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi isna laga dalbaday soo xulista xildhibaanada inuu bilaabo, oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mudaxileedkooda uu dhammaaday loo sheegay. Laakiin Xasan iyadoo taas ay taagan tahay ayaa daawadayaal wuxuu bilaabay oo la helay jadwal uu diyaariyey madaxweynaha, guddiga doorashooyinka uu samaystayna uu u diray. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay madaxweynaha uu samaystay, jadwalka doorasho ee loo diray ayaa marka wuxuu yahay mid kaa yaabinaya oo sanadka madaxweynaha uu ku programiyey, sanadka hadda waa ku darsanayna uu leeyahay ayuu ku programiyey. Koonfur Galbeed horta doorashadeeda 10-ka May ayaa loo dhigay, 28-ka bisha oo daraad ahayd inay dhacday ahayd, soo maaha? 10-ka May ayay dhacaysaa doorashada. Waxaa sidoo kale la sheegay 31-da May in xildhibaanada iyo golaha deegaanka la dooran doono. 17-ka Juun madaxweynaha Hirshabelle la dooran doonaa. Horey ayaa Hirshabelle golaha deegaanka inta badan waa la dhisay, meelo kooban mooye. Sidoo kale waxaa la yiri July Gedo iyo Sool ayaa doorashooyin laga qabanaya. Gobolka Gedo waxaa lagu daray gobolada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo doorasho qof iyo cod ah in laga qabto. Axmed Madooben waa laga jarayaa gobolkan oo hadda ciidan in lagu daabulaa bilaabatayba, oo waa tii waayihii ugu dambeeyay aan ka hadlaynay. Sidoo kale Agosto ilaa iyo November wuxuu rabaa in xildhibaanada federaalka Soomaaliya lasoo doorto, bisha Agosto ilaa iyo November, adi waa dhamaadka sanadkan. Sidoo kale 22-ka December wuxuu rabaa madaxweynaha in la doorto. December 2026-ka 22-keeda ayuu rabaa in madaxweynaha lasoo doorto. Marka daawadayaal, sida hadda macluumaatyada la helayo ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jadwalkan wuxuu u diray guddiga doorashada uu samaystay oo uu yiri waa inaad dhaqan gelisaan doorashada noocanan u rabaa. Ninka ah Qoorqoor waa fiigsan yahay. Cali Guudlaawe isaga tig waaye, oo maadaama cidda villada uu yahay waa la soo celinayaa, laakiin Aadan Madoobana wixiisa meel bay u saaran yihiin, laakiin Qoorqoor meel ma saarna. Ninka ah Firdhiya isaga golo deegaana loo dhisayaa. Firdhiya isagaa wajaha wareersanba naftirkiisa, dhibaatadiisa haysata, dhaqaale laguma bixiyo oo lama siiyo, dowladda taageerada ay siisa dhinacyada kale lama siiyo. Waxa keliya ay uu ku qanacsan yahay waxay tahay waa ku aqoonsanahay. Wax weyn bay u tahay dadkiisa oo dhibaataday soo marayna la ogyahay, laakiin haddana af Soomaali ayaa dowladda Soomaaliyeed ay waqooyi bari ku wajahaysaa marka runta laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu diyaariyey jadwalkeeda isaga ayaa diyaarsaday, guddiga doorashadana isagaa dhistay. Madaxweynaha maamul goboleedyada doorashada uu ka qabanayana dad isaga uu rabo rabaa inuu geeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Soomaaliya adduunyadoo dhan way ka kala tagtay, waxaan rabaa in Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto aan ka gudbiyo. Waxaan rabaa waan ku dhiiranahay in doorasho qof iyo codda aan qabto. Dastuurkii waan dhammaystiray, hal shilin oo caalamka uu leeyahay ma isticmaalin, shilin Soomaali ay leedahan isticmaalay. Sidaas daraaddeed waddankan horay baa loo soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimanka kasoo horjeeda mucaaradka ah, horta waa mucaarad, mucaaradkii aan arki jirnay aan la mid ahayn. Waa mucaarad ragga qaar ay serious yihiin oo kursi ay raadinayaan iyo ragga qaar oo fashilinayaba raggii mucaaradka ahaa. Waan aragnaa tilmaamahooda iyo dhaqdhaqaaqoodaan aragnaa, laakiin sidaas oo ay tahay mucaaradka iyagii ayaa gacan kuga badaa dowladdiia weerar ah. Mar Fiqi uu soo caytamo, mar Beene Beene uu soo hanjabo, qaraxa bilaabanayo uu yiraahdo, mar Mungaab uu soo hanjabo, mar Macalin Mahdi uu soo hanjabo, mar ra-iisul wasaaraha uu soo hanjabo, mar madaxweynihii weynaa uu soo istaago uu dhaha lanama cabsigelin karo. Marba adi jadwalay ka shidan tahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda ay wax u socdaan waxaa lagu qeexayaa in go-aankiisa uu meel u yaalo, ama beel caalam hala taliso ama cid kale hala hadasho. Magaalada Muqdisho amnigeeda isagaa gacanta ku haysta. Hubka dhigis waa uu ku sameeyey saraakiishii uu ka shakisanaa. Ciidan oo duldhiga magaalada Muqdisho oo ciidan banaanka ka imaan karo ma jirto. Mucaaradka wuu ku ilaalinayaa meesha ay joogaan oo dhaqdhaqaaqoodu la socdaayo, rag baa ugu dhex jiro la yaqaano. Wax ka maqan ma laha, koronto kuma socoto, biyo kuma socoto, waqti kuma socdo. Nimankan mucaaradka buuqoodu wuu isaga raaxaysanaya Xasan Sheekh, oo hadda niman wax ka bedeli kara inaysan ahayn ayuu istusaya. Laakiin mucaaradkii 15-ka May waxay leeyihin way naga go-an tahay, doorashaan qabanayna, parallel government la aadaya, dowlado isbarbar socdo isdhex yaacsan baa la aadaya. Siciidani waa soo hanjabay, wuxuu yidhi 15-ka May meeshii lagu gaaro dee dalkii dowlad ma laha Soomaaliyay. Marka wadatashigai reer Puntland ay ugu horeeyeen aad nagu taqaaneen waan bilaabeynaa. Axmed Madoobe golihiisa wasiiradu la fadhiistay dhowaan, wuxuu yidhi firaaq dastuuri ah dalka haddii uu ka dhaco waa in badbaado loo helaa. 15-ka May dalka firaaq dastuuri ah ka dhacaya. Marka xaalad adag oo xasaasi ah oo siyaasadeed ayaa wadankii uu ku jiraa daawade. Dad badan oo gaajeysanaa jira, dad badan oo shaqo la-aanaa jira, dad badan oo dhulkoodii la xoogay oo dowladda ay xoogaysaa jirta, laakiin cid ka warqabta ma laha. Waxaana muuqata in dowladda ay diiradda saarayso dhul iyo mucaaradka inay iska buusto bis, wixii kasoo hara Ama gaajo u dhimo, ama daad ha ku qaado, ama meel kale ka bax, wax uga shaqo galay dowladda ma jirto. Marka taliyihii ciidankan wuxuu yidhi gaari kastoo soo galaya Muqdisho haddii taliska uusan fasax ka haysan nooma soo geli karo, banaankaas ha joogaan. Mucaaradka laga ilaalinayaa in wax ciidan ah haba yaraatee ay helaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.